Ka dhegayso Star FM deegaankaada, degmadaad ku nooshahay ama guud ahaan dalka iyo dibadda.
Muqdisho 97.0 megahertz.
Beledweyn 89.0 megahertz.
Dhobley 89.5 megahertz.
Beled Xaawo iyo Mandheera 92.3 megahertz.
Baydhabo 89.8 megahertz.
Jowhar 89.9 megahertz.
Gurceel iyo Dhuusamareeb 89.5 megahertz.
Luuq 99.9 megahertz.
Kismaayo 89.5 megahertz.
Gaalkacyo 87.7 megahertz.
Cadaado 87.7 megahertz.
Garbaharey 89.0 megahertz.
Star FM, saaxiibka bulshada. Waxay saacad kasta iyo sakan walba ay dadaal ku bixinaysaa sidii ay kuu siin lahayd wararka ugu saameynta badan ee ka dhaca deegaankaaga, innagoo kaashanayna wakiiladeena ku sugan deegaan walba iyo ila wareedyadeena sida joogtada ah inooga caawiya helidda warar saxan oo sugan. Haddaba adiguna nala wadaag dhacdooyinka aad goobjoogga u tahay ee ka dhacay deegaankaaga si aan ugu soo bandhigno dhegaystayaasheenna. Inaga soo wac ama fariin inoogu soo dir nambarka 617468080 ama 853330. Star FM, wehelka bulshada.
Si aad u hesho macluumaad ku saabsan deegaankaaga, gobolkaaga iyo guud ahaan geyiga, geyso mawjadda Star FM oo la soco warar hufan, barnaamijyo tayaysan iyo xogo ku xiisa geliya. Star FM, idaacaddaada.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum, habeen wanaagsan. Kusoo dhowaada qodobada wararka aan caawa idin diyaarinay. Waxaana ka mid ah xeer ilaalyaha guud ee qaranka Soomaaliya oo sheegay in baaritaano ay ku hayaan dad ku eedeysan dembiyada deegaanka, gaar ahaan ka ganacsiga dhuxusha. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya oo sheegtay in dalka uu kusii faafayo cudurka coronavirus. Faahfaahino laga helaya dagaal khasaare geystay oo maanta ka dhacay deegaanka Taarage ee duleedka ka ah magaalada Gaalkacyo. Ciidamada ammaanka dowlad deegaanka Soomaalida oo digniin culus u diray ganacsatada ku dhaqan deegaanadaasi ee ka dhaga furaystay go'aanada looga hortagaya COVID-19. Dad hor leh oo cudurka coronavirus ugu geeriyooday deegaanada Somaliland. Guddiga qaran ee wacyigelinta iyo xakameynta COVID-19 oo maanta qaar ka mid ah isgoosyada Muqdisho ka sameeyey ololaha wacyigelinta COVID-19. Isbeddel xoogan oo laga dareemayo suuqyada Muqdisho xilli munaasabadda Ciidulfidriga ay ka harsan tahay maalmo kooban. Dibaddana waxaad maqli doontaan dowladda Maraykanka oo sheegtay in ay baarayaan cidda ka dambeysa faafidda coronavirus. Mar kale habeen wanaagsan. Waa Talaado, 19-ka Mey sanadda 2020. Maxamed Abuukar Cabdi Xasan ayaa farsamada ku jira, Cabdiqaadir Qoslaaye ayaa soo saaray, halkan idinkala socodsiinaya. Aan ku bilownay sida hordhaca warkaba aad ku maqlayseen, xeer ilaalyaha guud ee qaranka Soomaaliya waxa uu sheegay in baaritaano ay ku hayaan dad ku eedeysan dembiyada deegaanka. Sida faahfaahinta warkan uu ku eegeeyo waryaheena Cabdixafiid Nuur Maxamuud.
Dr Sulaymaan Maxamed Maxamuud, xeerlaalyaha guud ee qaranka Soomaaliya, oo shi jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho, ayaa waxa uu ka hadlay arrimo dhowra oo la xiriira faldambiyoodyo ay ku kaceen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo dad shacaba. Ugu horreyn, xeerlaaliyaha guud ee qaranka ayaa sheegay inay gacanta ku hayaan baarista dad ku eedaysan dembiyada ku suntan xaalufinta dhirta deegaanka iyo duurjoogta, islamarkaana ay falkaasi sharci darrada ay si joogtaah ugu geystaan shabakado isku xiran oo qaarkood ku sugan gudaha Soomaaliya, halka inta kale ay joogaan dalalka dariska la ah Soomaaliya iyo waddamada Carabta.
Xafiiska Xeer Ilaaliyaha Guud ee Qaranku waxa uu gacanta ku hayaa baarista dad ku eedeysan dambiyada deegaanka oo ay ugu horeyso jarista dhirta, gubista dhirta, ka ganacsiga iyo dhoofinta dhuxusha, ka ganacsiga iyo dhoofinta duurjoogta iyo kalluumeysiga sharci darrada ah. Xafiiska Xeer Ilaaliyaha Guud ee Qaranku waxa uu xog hordhac ah ku hayaa in eedeysanayaasha qaybtood ay joogaan waddanka gudihiisa, qaybta kalena ay joogaan wadamada dariska ah iyo wadamada Carabta oo ah meesha loo dhoofiyo dhuxusha ayna sii marto, kuwaas oo ah shabakad isku xiran oo ganacsiyo kale ku dhex qarinaya dembigan si loogu arko inay ka beec mushtarayaan ganacsi xalaal ah, iyaga oo mararka qaarna dhaqaya lacagaha laga sameeyo falalkaas si loo tirtiro raadadka lacagahaas.
Garyaqaan Sulaymaan Maxamed Maxamuud ayaa hoosta ka xariiqay inaan marna la aqbali karin in si sharci darro ah loo xaalufiyo dhirta deegaanka iyo duurjoogta, isagoo intaasi ku daray in cadaaladda la horkeeni doono kuwa ku howlan dabargoynta deegaanka dalka.
Xafiiska Xeer Ilaaliyaha Guud ee Qaranku marna ma aqbali doono in ganacsi laga raadiyo falal kasta oo liddi ku ah shuruucda iyo xeerarka deegaanka. Waxa uuna xafiisku farayaa hay-adaha baarista inay soo qabtaan sharcigana la hor keenaan qof kasta oo gala dembiyada deegaanka, iyaga oo ku ugaarsanaya meel kasta uu joogo qofkaas, lana kaashanaya hay-adaha caalamiga ah ee ay khuseyso arrintaas, si dadkaas loo horkeeno maxkamadda awoodda u leh qaadista dembiyadaas.
Xeerlaaliyaha guud ee qaranka Soomaaliya ayaa soo hadal qaaday in xafiiska xeerlaalintu uu gacanta ku hayo dukumiintiyo iyo baasaboorro been abuur ah oo dadka looga daabulayo dalka, islamarkaana ay arrimahaasi ku howlan yihiin mas-uuliyiin xilalka haya dowladda Soomaaliya. Hase ahaatee, hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha ayuu faray inay ka hortagaan daabulidda lagu hayo shacabka Soomaaliyeed.
Dhanka kale, xafiiska Xeer Ilaaliyaha Guud ee Qaranku waxa uu sidoo kaleeto gacanta ku hayaa baarista dad ku eedeysan faldambiyeedka daabulka iyo ka ganacsiga dadka. Xafiisku wuxuu gacanta ku hayaa caddeymo hordhac ah oo ay ka mid yihiin baasabooro, dukumiintiyo qaybtooda la been abuurtay, kuwaas oo muujinaya in ay ku lug leeyihiin mas-uuliyiin dowladeed oo jagooyin kala duwan ka haya dowladda. Xafiiska Xeer Ilaaliyaha Guud ee Qaranku wuxuu sidoo kaleeto u digayaa qof kasta oo isku daya inuu faa'iido ka raadiyo daabulka dadka. Waxa uuna farayaa hay-adda socdaalka Soomaaliya inay ka hortagaan daabulka iyo ka ganacsiga dadka, ayna qaadaan tallaabooyinka ku habboon si loo xaqiijiyo in dadka aan lagu daabulin sifo sharci darro ah.
Codka xeer ilaalyaha waxaa u dambeeyey warkii waryaheena Cabdixafiid Nuur Maxamuud. Markan, wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay in dalka uu kusii faafayo cudurka coronavirus. Wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya oo si maalinla ah warbixino uga soo saarto kiisaska coronavirus ee guud ahaan dalka ayaa sheegtay in 47 kiis ay kusoo korortay tirada dadka uu soo ritay cudurka coronavirus. Waxa ay tilmaamtay in dadkaas ay kala joogaan gobolka Banaadir, Bay iyo sidoo kale Puntland iyo Somaliland. Fawziye Abikar Nuur, wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya, ayaa sheegtay in bulshada Soomaaliyeed looga baahan yahay in si dhaba ay uga hortagaan cudurkan, islamarkaana ay qaataan fariimaha wacyigelinta, maadaama cudurka uu gacanta kasii baxayo islamarkaana uu kusii faafayo dadka Soomaaliyeed.
Waxaa soo kordhay 24kii saaca ugu dambeeyey 47 case oo ah xaaladood oo ah COVID-19 positive. 47daas qof, 42 ka mid ah waa rag, shanna waa dumar. Meelaha ay kala joogaan: Puntland waxaa laga helay 19, Banaadir waxaa laga helay 13, Somaliland waxaa laga helay 8, Koonfur Galbeedna waxaa laga helay 7. Da'da dadka laga helay ay u dhexayso haddaan dul maro: 20 sano iyo wixii ka yar waa 0%, 20 ilaa iyo 39 waa 43, 40 ilaa iyo 59 waa 43, 60 sano iyo inta ka weyna waa boqolkiiba waa 14 sano. Tirada guud ee dadka laga helay waddanka waxay gaaraysaa 1502. Waxaa u geeriyootay laba qof, Ilaahay u naxariisto, qof Banaadir jooga iyo qof Somaliland jooga. Tirada guud ee dhimashada waxay isugu tegaysaa 59 xaaladood, Ilaahay jannada ha ka waraabiyo. Waxaa ka bogsaday 15 qofood. Tirada guud ee bogsashadana waxay isugu tegaysaa 178. Walaalayaal, aan ku dadaalno inaan xakamayno cudurka, inaan iska ilaalino wax allaala khatarta ee ka dhalan karta cudurkan.
Fawziye Abikar Nuur, wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya ayay taasi ahayd. Markaan sida warkan uu magaalada Gaalkacyo inooga soo diray waryaheena Mahad Macalin Abshir, kuna aadan faahfaahino laga helaya dagaal khasaare geystay maanta ka dhacay deegaanka Taaroge ee duleedka ka ah magaalada Gaalkacyo.
Dagaal xoogan oo u dhexeeya maleeshiyaadka la taabacsan maamulada Galmudug iyo Puntland ayaa ka dhacay deegaanka Taaroge oo dhaca waqooyiga magaalada Gaalkacyo. Dagaalkani ayaa laisku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, iyadoo rasaasta dagaalka laga maqlayo gudaha magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Khasaare kala duwan oo nafya maal ah ayaa ka dhashay dagaalkaasi, iyadoo lasoo sheegayo in lagu gubay hal gaari oo ah nuuca dagaalka oo loo yaqaano Cabdibile. Sidoo kale waxaa jira dhimasho saddex qof iyo sideeda dhaawac ah. Dadka deegaanka ayaa sheegay in ilaa iyo haatan ay maqlayaan rasaas goosgoos oo ay isweydaarsanayaan labada dhinac. Dhowaanahan waxaa socday waanwaan lagu dhexdhexaadinayo maleeshiyaadkaasi oo ay hormuud ka ahaayeen labada maamul ee Galmudug iyo Puntland, mana jirto ilaa iyo haatan cid ku baxday dagaalkaasi ka socda deegaanka Taarage oo dhaca waqooyiga magaalada Gaalkacyo. Mahad Macalaabshir, warbaahinta Star, Gaalkacyo.
U mahadsan yahay Mahad. Guddiga qaran ee wacyigelinta iyo xakameynta COVID-19 ayaa maanta qaar ka mid ah dhabayaasha Muqdisho ka sameeyey ololaha wacyigelinta COVID-19. Maxamed Cabdiqaadir Silfa ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Guddoomiyaha guddiga wacyigelinta COVID-19 ee Soomaaliya, ahna wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Cabdi Xayir Maareeye, ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in guud ahaan degmooyinka gobolka Banaadir laga bilaabi doono ololaha wacyigelinta toddobaadka baacsiga iyo ciribtirka cudurka coronaviruska si guud ahaan dalka loogala dagaalamo. Waxaa wasiirku sheegay in qorshahan ay uga gol leeyihiin in guud ahaan dalka ay gaarsiiyaan barnaamijkan lagula dagaalamayo COVID-19, isla markaasna qorshe cusub oo guddigu ay dejiyaan uu qeyb ka yahay. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, ahna guddoomiyaha guddiga wacyigelinta COVID-19 ee Soomaaliya, ayaa sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka go-an tahay ciribtirka cudurkaasi.
Waxaa loo baahan yahay talooyinka caafimaadka inaan bulshadeenna u gudbinno, guryaha ugu geyno, xaafadaha ugu geyno, suuqyada ugu geyno. Saddex meelood ayaa xanuunku aad hadda Soomaaliya ugu faafaa. Mid waxa weeye suuqyada dadku wax ka gadanaya ku urursan yahay, midna waa masaajidada, midna waa basaska la ysla raaco. Marka saddexdaa meelood inaad toddobaadkan culayska saartaan, wacyigelinta inaad ka samaysaan, dadka basaska isla socda inay kulligood maskis xidhaan. Maskis haddii qofku xidhan yahay, qofkana aada taaban, waxaa laga yaabaa inaanu isaguna kuu soo gudbin karin, adiguna aada u gudbin karay.
Dhinaca kale, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ayaa kormeer ku tegay degmada Hodan ee gobolka, iyagoona bulshada halkaasi ka wacyigelinayay khatarta uu leeyahay cudurka coronaviruska, islamarkaasna u qeybiyey maaskada afka lagu xirto si looga taxadiro faafitaanka cudurka safmarka ee COVID-19. Ololaha wacyigelinta ka hortaga cudurka safmarka ah ee coronaviruska ayaa waxa uu si xawliya uga socdaa gudaha dalka, iyadoona gobolka Banaadir uu yahay gobolka saameynta ba-an uu ku yeeshay cudurkaasi.
Wararka COVID-19 ayaanu bartanka kaga jirnaaye, markan Jigjiga haddii aynu eegno, dowlad deegaanka Soomaalida ayaa digniin culus u diray ganacsatada ku dhaqan deegaanadaasi ee ka dhaga fureysanaya fariimaha looga hortegayo COVID-19. Siyaad Siciid Siyaad Heer Sare ayaa warkan Jigjiga ka soo diray.
Magaalada Jigjiga si loo xakameeyo xanuunka COVID-19, magaaladu xiliyadii habeenkiya waa bandow oo 8da fiidnimo wixii ka dambeeyo arki maysid gaadiidka dadweynaha, dadkuse waxa ay isticmaalayaan lugahooda.
Walaalle, waxaan kasoo lugeynaa xaafado fogfog. Waxaa noqonaysaa inaan xaafadihii u lugayno. Dowladdu waxay soo rogtay bandow fiidkii 8da fiidnimoa, maadaama dad danyar oo ganacsato ahoo suuqa hareerihiisa ku ganacsada aan nahay, ma xamili karno. Dowladdu waa inay noo furtaa oo noo fududeysaa bandowgan ay fiidkii nagu soo rogtay.
Dowladdu waxa ay sheegtay in arrinkaa loogu talagalay si dadka isu socodkoodu loo yareeyo. Hase yeeshee maalmihii ugu dambeeyey dadku waxa ay suuqyada magaalada marayeen iyagoo aad moodo inaanayba war iyo waayaba u haynin xanuunkan iyo dhibaatayntiisa.
Walow lagu jiro maalmihii ugu dambeeyey diyaargarowga ciidda, dadku haddana diyaargarow ma muujinayaan oo ma xidhanayaan, hadday tahay face maskii, golofiskii ama waxyaabihii kale lagaga hortegayey ciiddani. Markaa waxay u muuqataa uun ciid aan waxba kaga bedelin ciidihii hore.
Ciidamada ammaanka dowladda deegaanka Soomaalida ayaa saaka albaabada isugu laabay goobo ganacsi kuwaa oo la sheegay inaanay u hoggaansamin hanaanka looga taxadaro xanuunkan coronavirus. Waxaan xafiiskiisa ku booqanay si aan arrinkan xog dheeraada uga helno komishineerka booliska dowladda deegaanka Soomaalida Maxamed Cali Xasan, isagoo sheegay tallaabadan in loo qaaday yareynta faafitaanka xanuunka coronavirus.
Annagu go'aano la qaatay baa jira in tallaabooyin ad adag la qaato yaa lasla gartay guddidii coronaviruska markii la shiray. Waad ogtihiin, waxaad ogtihiin ood kulle indhihiina kusoo aragteen dadku meelaha suuqyada ama taywaanada ama moolada moolalka ay ka iibsanayaan dadku dharka ciidda ka iibsanayaan. Waa inta jaam badan baa ka jira maalmahan, kulley baa soo aragteen. Annaga go'aan maxaan qabanay? Dadkii waan u tagnay, suuq kasta waan u tagnay, meelaha dharka lagu iibiyo taywaanada waan tagnay, inay distaansiga ilaaliyaan dadka meeradaadii, inay xarig xidhaan, inay dadka laba saddex ay u soo daayaan, ay wixii ka iibiyaan. Haba yaraatee dadku taa iyada way diideen. Ka go'aan waxaan gaadhnay inaan meeladaha amarka diiday inaan tallaabo ka qaadno oon ka xidhnay saaka.
Komishineerka ayaa la weydiiyey in ciidamada ku howlan kala durkinta shacabka ay u maraan nidaam waafaqsan sharciga. Waxa uu sheegay taliyuhu inay ciidamadu qabaan dardaaran adag ayna yar tahay in ay shacabku waxyeello u geystaan xilliyada ay gudanayaan shaqadoodu.
Ciidankan baa la eedeeya, laakiin bulshada iyada wax eedana ma jirto. Idinka laftiina ma eedeysa bulshada inaad wacyigelin siisaan, u sheegtaan bulshada, tirahdaan ciidankan qoryaha la qabsanina, ciidanka waajibaadkooda gudanaya, nabadgelyada ilaalinaya. Corona viruskan iminka waxa iyaga dantooda shacabka laga shaqeynaya. Idinka miidiya laftiinu inaad door badan wacyigelinta ka qaadataan baad ahayd. Dhinac adag unbaad ka qaadataan iyo dhinac xun baad qaadataan. Laftiinu inaad dhinac wanaagsan wax ka qaadataan aad bay ficlaan lahayd. Marka idinka laftiinu, walaalayaal, fadlan waxaad iga codsanaynaa inaad dhinac wanaag wax ka fiirsataan.
Ugu dambeyn Maxamed Yare ayaa ugu baaqay bulshada in aanan la marin habaabinin laamaha amniga, balse culayska la isugu geeyo sidii xanuunkan la iskaga kaashan lahaa. Siyaad Heer Sare, idaacadda Star FM, magaalada Jigjiga.
Isbeddel weyn ayaa laga dareemayaa suuqyada Muqdisho xilli munaasabadda Ciidulfidriga ay ka harsan tahay maalmo kooban. Wariyaha warbaahinta Star Samiir Cabdisaaq Cumar ayaa booqday suuqa Xamarweyne, warbixintan ayuu ka diyaariyey.
Qiimihii awal wax laga siin jiray lagama siin karo. Badeecadiin qaali waaye, dadka ganacsatada dhibay ku keeneen.
Dadka reer Muqdisho sanadkan waa mid uga duwan sanadadii hore, oo dadka ku dhaqan caasimadda iyo qaybo ka mida gobollada dalka waxaa saameyn ku yeeshay cudurka COVID-19 oo caalamka dagaal uu kula jiro yareynta saameyntiisa. Halkan waa suuqa degmada Xamarweyne. Sida idiin muuqanaysa, halkan markaad timaado waxaad iloobaysaa in dalka uu ka jiro corona. Saxmadda ka jirta suuqa aawadeed oo dadka ayaa si weyn isugu diyaarinaya Ciidulfidriga oo dhowr cisho ay naga xigto. Qiimaha la kala siisanaya dharka noocyadooda kala duwan waa mid ka duwan sanadkii hore, sida ay nala wadaageen qaar ka mid ah ganacsatada suuqan wax ku iibisa.
Xaqiiqdii waad dareemi kartaa wax adduunyada dhan saameeyey, Soomaaliyana ay qayb ka tahay saameynteeda waad dareemi kartaa. Waxaa dareen ka mid ah saameynta ugu yeeshay isku socodka habeenkii oo yaraaday oo bandow magaaladu ay tahay, dadkii lacagaha heli jiray iyo wixii dhaqaalihii hoos u dhac ku yimid, dharkii laftigoodii oo tayalayo tirada badnaayo yaraaday. Xilligan aan ujeedo dharkii magaalada uu kusii yaraaday, dadkii waa baahi dhareeday qabaan, waan dharkiina waa iska adkaan, duulimaadyo ma jiraan, lagama gaaro maraakiibta kama gaarto xilliga, waa qariib waaye, cariiri badanaa jira wallahi, dharkiina waa sii laciifayaan, mashquulkuna waa badan yahay. Meherada hadda ujeedo 4 saac ay shaqo jirtay habeenii maalin, hadda laakiinse habeenkiisa ku shaqaysay waa adag tahay ilaa iyo marmarka qaar mooyaane. Waa dharkii cariiriya, dhaqaalo badan oo iska jirin, ayadoo saas ay jirta haddana dharkii kor u kacay because qiimihii iyo qiimahan hadda sarreeya oo wixii oo qaali lagu soo qaaday, wadamadii wadankii oo iska xiran. Marka sanadkan xoogaa waxaa u malaysaa in wixiina qaali yihiin, dadkiina isku socdaysa jirinba, dhaqaalaha dadkina uu yaryahay, badeecadiina ay qaali tahay.
Wallaahi aad u fiican yahay suuqa horta in dadka ay wax gataan, laakiin saameynta yarta jirta waxay tahay dadka badanaaba dad banaankay ku tiirsanayeen Soomaalida. Qiimihii awal wax laga siin jiray lagama siin karo. Badeecadiin qaali waaye, dadka ganacsatada dhibay ku keeneen, ayagana lagama iibin karo. In beec bahdilin in laga sii mogiye, sida hore macaashka hore laga raadin jiray lagama raadin karo dadka.
Samiir Cabdirasaaq Cumar, wararka warbaahinta Star, magaalada caasimadda Muqdisho.
Warkii gudaha ayuu u dambeeyey warbixintaas Samiir soo jeedinaya. Markaan dowladda Maraykanka waxa ay sheegtay in ay baarayaan cidda ka dambeysa faafidda cudurka coronavirus. Madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump ayaa waxa uu sheegay in ay qeyb ka noqonayaan baaritaanka lagu sameynayo dadka ka dambeeya cudurka coronavirus in dunida uu kusii faafo, islamarkaana uu laayay dad fara badan oo kor u dhaafaya 160,000 oo ruux. Trump waxa uu sheegay in haddii dowladda Shiinaha lagu caddeeyo in ay ka dambeyso faafitaanka cudurka corona, ay tahay in tallaabo adag iyo ciqaab culus laga qaado arrintaasi oo noqon doonta, buu yidhi, mid hor taalla caalamka oo dhan. Trump ma uusan bixin faahfaahino dheeri ah oo ku saabsan tallaabooyinka uu Maraykanka ka qaadi karo haddii, sida uu sheegay, la caddeeyo in cudurka coronavirus la helo cidda dunida ku faafisay kana shaqaysay in uu wada gaaro caalamka oo idil. Arrintan waxa ay kusoo beegmaysaa xilli toddobaadkan gudihiisa uu madaxweynaha Maraykanka joojiyey kaalmadii uu siin jiray Hay-adda Caafimaadka Adduunka ee WHO, isagoo ku eedeeyey in WHO ay u janjeersatay dhinaca dalkaasi Shiinaha oo ah halka uu ka alkumay cudurka coronavirus ee maanta caalamka kusii faafaya. Guud ahaan warkii habeen oo aad kala socoteen Raadiya Star Studio Muqdisho waa naga intaa. Ciddii uusagase waxay dib ugu heli karaan bogga internetka aan ku leenahay starfmsomalia.com. Maqal, qoraal, sawir aan ka marnayn. Cabduqaadir Maxamed ayaa soo saaray, halkan idinkala socodsiinaya Maxamed Abuukar Cabdi Xasan dhanka farsamada ayuu ka qaabeynayay. Waad ku mahadsantihiin dhegeysiga. Ka horse nabad iyo warsan, habeen wanaagsan.